Naftu moraal heshaa, naftu moraal heshaa, naftu moraal heshaa. Markan Maymuun arkay, naftu moraal heshaa. Mar la arag waxaa tahay magacsanay, dahab lagu mariimo lama weeliye.
Allahi tacaala wabarakaat. Ree Wajeer dhammaantiin, dhallinyarada aadka u quruxda badan oo sida quruxda badan ii soo dhaweeyey, waqtigiina aa ii soo hurteen, meeshaana maanta dhan ii taagneedeen, aad baa ugu mahadsantihiin. Midda xigto, gabdhahan aadka u quruxda badan oo maanta meeshaan igu soo dhaweeyey, walaahi aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Midda kale, waxaan idin leeyahay dad aad iyo aad gob iyo gob baa tihiinaa ku dheeree Wajeer, sida quruxda badanaa ii soo dhaweyseen. Insha Allah waa inla joogaa, waana waxaa la dhihi jiray intaani inka badanna waa is arki doonaa. Maxaa la dhihi jiray, kulankaygana wuu badan doonaa. Waxaa u taaganaa Wajir County Woman Rep 2027, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa guul, idinkana waa i garab taagantihiin, Ilaahayna uu i garab taagan yahay. Marka waxaa idin leeyahay 2027 ree Wajeer, gabadhan oo maxaa la dhihi jiray candidate-ka ah inaad soo qaadaan, aa madax i saarataan, gabadhiiniyaa ahay. Dhammaantiin waxaa rabaa inaa waxaa la dhihi jiray dee codka igu shubtaan. IEBC na way bilaabatay codeynta, marka insha Allah inaa isdiiwaangelisiinaa rabaa dhammaantiin. Hal isdiiwaangeliyo, anigana halay taageera insha Allah. Marka aadaa u faraxsanahay sida quruxda badanaa ii soo dhaweyseen, aad baa idinkaga mahad celinayaa. Dhallinyartan saan iskugu xiran, mar kastana saan iskugu xirnaada insha Allah. Waxaa igu qasbay dhallinyarta oo saa'id u dayacan aan arkay, dhallinyarta wax u hadlaaya jirin, maamooyinka saa'idka u dayacan. Wajeer ma dhici doonto maamo dambe oo dayacan, gabar dambe oo dayacan. Dhallinyarada shaqo abuuraa liin samaynayaa, waa liin garab qabanayaa. Anigana inay garab qabatiinaa rabaa, youth haddaad tihiin. Always youthka maxaa la dhihi jira warkooda mala qaata, laakiin gabadha ugu horreysay oo woman rep usoo istaagto 2027 oo youthka waxaa la dhihi jira warkooda yeeli doontaa ahay. Anigana youthka ka mid ahay, Gen Z juu ay garab taagan tihiin dhallinyarada reer Wajeer, youthka reer Wajeer, Wajir Youth Voice, dhallinyarada waxaa la dhihi jira oo codka reer Wajeer ku hadlaan. Dhammaantiin inta ay garab taagantihiin, aniga dhulka ma ku dhacaaya. Idinkaa wax walba idinku ahay, idinkaa waxaa la dhihi jira iridi kartiin, idinkaa soo qaadi kartiin. Waxaa idin leeyahay gabadha oo iin doodi doonto, xaqiina idin soo dhicin doonto, gabar, wiil, duq, wax walba idinka waa insha Allah. Waxaa idin leeyahay together we can, aa idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada.
Asalaamu calaykum, waa in salaama dhammaantiin, khaasatan reer Wajeer. Gabadheeni Muna waxaa waaye waa marka labaad oo haddalay kusoo noqonay magaalada tani Wajeer. Sidaa arkayna waa marka labaad oo haddala kusoo dhaweynayna meeshaan. Soo markiisin anu horta meeshaan waxaan u taagan yahay ciyaalka xaafadda. Ciyaalka xaafadda gabadhan waa wataan, maxaa yeele maadaama ana wato ayagana way wadanayaan, waa ogyahay. Soo markiisin midda kale, gabadhan waxaan malaynaa haddana uma cusba. Mar ay baxday Tarbajay tournament kasoo dhigtay, iyadoo almost 5 years tournament loo qaban. Haddana intaas in ka badan aan ka rajeynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waa isku imaanay insha Allah. Maimuna waxaa rataa woman rep Wajir East arata, Wajir County arata. Marka waxaan leeyahay Maimuna kusoo dhawaa Wajeer. Abbaay haddaan horta aqoon maskuula, laakiin hadda aqoon iskuula halayna. So abbaay waxaan ku dhahlahay keep going, waana heli doontaa insha Allah.